Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo sida kheyrta maxay heetoole ay u samaysatay ukun. Aniga saa la socotiina waa iscaataynayay, saliid iyo waxaas midna la iima ogola iyo inaan wax shiilshiilo. Noocii kaleetoole oo ukuntana way iga hortimid biyaha lagu karinayo mar walba, yacni ayadoo sidaas ah. Marka nooc kalaan ku sameynaya insha Allah. Waxaan soo qaatay jab yar oo basal ah, waxaan soo qaatay jab oo yar oo maxay tahay barbarooni ah. Qof iyo duuqiisa waxaa rabtaa ku xigi kartaa. Iyo ukunta haddii laba noqoto, haddii saddex noqoto, waxaan ka isticmaalaba. Iyo bacdaanayto, bacdan markaysaa bacda caadiga ah ee rootiga iyo caanaha lagu sameeyo. Aloora maxaan sameynaa marka? Kheyrta maxay sameynaysaa? Waxaan sameynayaa bacdana afka ka furayaa. Bacda markaan afka ka furo, waxaan kusoo shubayaa basashii iyo wixii oo dhan intan aan ku shubayaa. Waa sahal, yani fudayd howl ah, haddana macaan oo sida kale oo ukunta keligeed la kariyey ka macaan. Sidaa markay tahay waxaan sameynayaa ukuntiaan jebinayaa, toosaan ugu shubayaa inta ilaa markaa waan fiirinayaa ma ku filan tahay, kuma filla. Axsan saddex waxaan yeelay wax basal ayaa meesha soo galeen. Saan markay tahay waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa wax yar oo cusbo ah oo aan badnayn. Cusbaduna waxay qayb ka qaadataa cayilka, soo waa ka yaraynaya. Intaasaan ku darayaa. Qof kastaa wuxuu rabo kusii dari karaa uu asagu jecel yahay. Haddaa rabto dhinac caanaha ku dari kartaa, laakiin anigu wax kaleetoole kuma darayo, intaas keliya. Waan qabanayaa. Markaan qabto saan sidoo maaha, afkaan ka xirayaa. Marka afka maaragtay aan ka dhuujinayaa, way xiran tahay soo maaha, soo ma jeeda? Waan isku qasayaa marka, waan isku qasayaa kulligood, intaan iyo intaan saan. Soo ma aragti say noqotay iyada dhan? Meeshan maxaa noogu jira? Ukunteennii, cusbadii, basashii iyo barbaroonigii. Adoo hadaa doonto kamsar ku dar oo tuun ku dar, adiga dooqaaga wax alla waxaa rabta ku dar, dhibic yar oo caanaa ku dar, waxaa doonta ku dar, aday ku jirtaa. Hadda marka waxaan sameynaynaa digsiyan dabka saarayo oo isku soo noqonaynaa. Okay, waxaa imaaday dherigii. Waxaan soo qaatay digsi, waxaan saaray biyo, aan ku riday biyihii inay karaan. Biyihii maa way soo kululaadeen. Hadda waa qaadanayaa, waa dhex dhigayaa. Marka sidaasaan u dhex dhigayaa, u dhex dhigay. Waxaan soo qaadanayaa dabool, waa saarayaa weli. So 5 daqiiqo oo gow ah oon daqiiqad la soconin waa tan. Wow, ukunteenii waa diyaar. Saxankaan geynayaa, waa isku soo noqonaya. Okay, waa tanaa ukunteenii. Diyaar ah markiisa, maasha Allah tabaaraka Allah noqotay. Waxaan ka buuxsanayaa salad ahna. Okay, saladka marka buuxsado waxaan soo qaadanayaa tahini sauce. Markaas adiga waxaa rabto, ama hadda kan waxaa waay tahini keliya maaha, waxaa ku jira xataa xumbuska mariisa ku jiraan. Kana maasha Allah, he tabaaraka Allah, qurux maahano, caafimaad imahayno, ayadoo biyo lagu kariyey saas ay ujeedaan kusoo baxday sooskeedii iyo waxeedii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa Ilaahay waa ilaahodana siinoo saa'idi intaan haysanina sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.